Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, maamulka shirkadda Golis heerarkeeda kala duwan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan jooga, saxaafadda iyo bulshaweynta Puntland iyo kuwa Qardhoodba, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan gadaasheed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo bisha sideedaad ay tahay 10, 2024 inaan halkan ku daafurno tartan loogu magacdaray Tijaabi Nasiibkaaga ama erebixinta ah loo sameeyey xulashada xalaasha ah oo ah bakhtiyaa nasiib u yaalla muwaadiniinta iyo macaamiisha Puntland oo dhan ee shirkadda Golis isticmaala in magaalada Qardho laga daafuro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay halkan ka daafurno. Waxaan kaloo oo bogaadinayaa in shirkadda Golis si bilaash ah bulshadeeda ay ugu celiso abaalmarin nooca kana, waana ku dhiirigelinaynaa in ay halkaa ka sii waddo. Hadda sida la sheegay, magaalada Qardhoodna waxaa laga daafuray gaari ay u yaalla dhammaan macaamiisha Puntland oo dhan. Sidoo kale magaalada Laascaanoodna sidaas oo kale gaari macaamiisha reer Puntland dhan u yaalla waa laga daafuri doonaa isagana iyo macaamiisha isticmaasha oo dhan ee gobollada kala duwan. Marka waa bogaadinaynaa arrintaas, waana muhiim in shirkaduhu bulshada macaamiisha u ah ay wax ku soo celiyaan. Annaguna waxaan maqhraati ka nahay inuu gaariga halkan yaallo. Waxaan maqhraati ka nahay sida hadda halkan laga sharaxayay in si xalaala loogu tartami doono reer Puntland oo dhan iyo reer muxuu ah inta isticmaasha Golis oo dhan wuu u furan yahay macaamiisha. Taasna waa ka maqhraati kici doonaa. Hadhowna madasha lagu wareejinaya insha Allah waa ka soo qaybgeli doonaa, maqhraatina waa ka ahaan doonaa, waana soo saari doonaa cidda ku guulaysatay. Marka bulshadu arrintaa ka faa'iidaysato. Shirkadda Golisna waa uga mahad celinaynaa xulashada ay magaalada xulatay iyo sidoo kale inay macaamiisheeda wax ku soo celisay. Inay joogtaysana waa ka codsanaynaa si macaamiisha tirada badan oo shirkaddu leedahay ay wax ugu noqdaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.